Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa mar kale iyo hal xadiis oo ka mid ah axaadiistii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi saxaabiga la yidhaha Anas bin Malik radia allahu tacala canhu, sida xadiiska saxiixa ku sugan ku soo aroortay, waxa uu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo dadka muslimiinta ee soomaya, ama faral ha soomaan ama sunna ha soomaan, ee la hadlaaya, ayaa waxa uu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo inagu irshaadinaya ama ina tusaaya ama inagu boorinaya adab kamida aadaabtii siyaamka iyo sunno kamida sunadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii iyo ariiqadiisii, ayaa rasuulkeena wuxu uhi: "Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, suxuurta waxaa ku sugan barako. Hada alxadiis, ayuha alikhwa, waxaa warinaya saxaabiga caanka ah, mashhuurka ah ee la yidhaha Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu. Waa saxaabi waxa weeyaan da'yartii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid a. Waa nin Nebi Maxamed 10 sano u khidmaynayey sala allahu alayh wasalam, oo gacan yaro u ahaa, oo rasuulka sala allahu alayh wasalama wakti badan xadaran wa safaran ba la qaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waana saxaabi ansaariya oo saxaabadii Ansaar ee reer Madiina ka mid ah. Isagoo yar ayay hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Xamza Anas bnu Malik marka la sheegayo waxaa la raaciyaa khaadimu nabiyi sala allahu alayh wasalam, wayaa laha min sharafin wa fadiila wa manqabatin cadiima. Waxa uu yihi Anas bn Malik, Nebi Maxamed wuxuu nagu yihi: "Suxuurta oo marka aad soomaysaan waktiga waktu saxarka ee habeenka intiisa dambe ah, waxa weeyaan wax cuna," buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxa aad ku suxuuranayso waa mar walba wixii aad hesho, wixii maqduura ee aad hesho weeyaan, ee xalaal ah, ee wax la cunaa ama wax la caba ah. Nebigu wuxuu yihi suxuurta, waxaanuu rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalama sababta uu yihi tasaxaruu oo uu amarkaa inoo faray. Nebigu wuxu uhi: "Fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta waxaa ku sugan barako. Suxuurtu barakay leedahay buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Cuntadaas la cunaayo ee la cabaayo ee waxa weeyaan maaragtay waktiga suxuurta iyo habeenka intiisa dambe waxa weeyaan la qaadanayo, qofku uu u qaadanayo si uu ugu xoogeysto, si uu waxa weeyaan maaragtay u karo cibaadadii, oo cibaadadii aanu uga daciifin, oo aanu soonkii u dhibsanin, oo aanu waxa weeyaan danihiisii adduunyo iyo kuwiisii aakhiro, cibaade iyo camalba aanu uga mashquulin, aanu maaragtay uga tamar daraynin. Cuntadaa la cunaayo ee suxuurta la yidhaha baraka ku sugan bu nabig alay salatu slam. Barakada ku sugan waa maxay? Barakada ku sugan ko waa inaad Nebi Maxamed ku dayato sala allahu alayh wasalam. Barakada ku sugan waxa weeye laba, inaad waktigaa suxuurta ee aakhiruleilka ah ee waktiga fadli badana intaad kacdo si aad u suxuurato, markaad suxuurato Ilaahay gacmaha hoos hoorsato ood Rabbigaa barido subxaanahu wa tacaala, oo aad khayr adduunya mid aakhiro iyo dhib iyo dhiilo wixii ku haystaba Rabbi jala wacalaa inuu kaa faydo aad barido, khayr adduunya khayr aakhirana Ilahay aad weydiisato. Hay naftaada u ducayso, walaaladaa u ducayso, ehelkaaga u ducayso, muslim u ducayso, waxa weeyaan waddankaaga u ducayso, dowladdaada u ducayso, dadka muslimka oo dhan waxa weeyaan Ilaahay u barido, u tugto. Waayo wakti aada u fadli badan weeyaan. Waa wakti Ilaahay jala wacala uu ducada aqbalo oo waktiyada thamiinka qaaligaa ka mid a. Barakada markaa suxuurta ayay ka mid tahay inaad waktigaa kacdo Ilahay barido. Waxaa barakada suxuurta ka mid a annaha tuqawiika cala alcibaada, ama attaqawi lilcibaada, inaad cibaadadii karti u yeelato, oo markaad suxuurato ee gaajadii aad iska jebiso, ee waxa weeyaan aad maalintaadii adigoo sooman oo soon cibaade ah ku jira, inaad cibaadaadk cibaadadii soonkii aanad dhibsanin, cibaadaadkii waajibka ahaa, salaadihii iyo kuwa lamidka ah, iyo waxa weeyaan qiraadii qur-aanka iyo akhrintiisii iyo waxa weyaan acmaashii saalixa, inaad waxa weeyaan awood iyo karti aad ku gudato u hesho ood u icaanaysato. Waxaa ka mid ah barakada suxuurta, waxaa ka mid ah inaad soonka laftiisii hayso oo aanad dhibsanin oo aanad kahanin oo aanad cibaadada Ilahay jala wacalaa alla dartii afhaysadka aad alla dartii u af xodhan tahay inaanad kahanin oo aanad dhibsanin. Barakada suxuurtay ka mid tahay.
Barakada suxuurta waxaa ka mid ah waxa weeyaan inaad ku helayso ajar, waxa weeyaan ajarkii ku dayashada nebiga sal sl aad ku dayanayso iyo khilaafka aad khilaafayso ahlulkitaabka. Marka suxuurtu waa sidaas. Rasuulkeena sala Allah alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: nicma saxuuru lmu'mini tamru. Qofka muslimkaa wuxuu ku suxuurta waxaa ugu waxyaabaha ugu wanaagsan kamid a timirta. Timirtu awood iyo quwo iyo waxa weeyaan xoog iyo daaqo weyn ayay qofka waxa weyan jirkiisa gelisa, waxa weyaan iyo karti. Waxa uu nabigeenu sala Allahu alay wasalam sheegay suxuurtaasi barakada ah in xikam sharci ah ay leedahay. Xikamka sharciga ah waxaa ka mid a, marka laga yimaado kuwa aynu sheegnay, xikmadaha Ilaahay suxuurta uu u jideeyey, nabigeenuna sala Allahu alay wasalam inoogu suneeyey, waxaa ka mid a inaynu ahlu kitaabka khilaafno. Sidaynu wada ogsoonnahay, soonku ummadeenna keliya khaas kumaaha ee umamkii inaga horreeyey soonku waa ku waajib. Sida waajibnimada soonka inaga iyo umamkii inaga horreeyey waynu wadaagnaa, lakin maxaynu kala duwannahay? Sifada loo soomayo aynu ku kala duwanay. Oo umamkii inaga horreeyey waxyaabaha inaynu ku khilaafna ay tahay ee nabigeenu sala Allahu alayh wasalam uu ina faray waxaa ka mid ah ee xikamka suxuurta ka mid a mukhaalafata ahlilkitaab, yuhuud iyo nasaara in la khilaafo. Yuhuud iyo nasaara markay soomayaan may suxuuran jirin, suxuurta waa ka tegi jirin. Walihada nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, sida Camr bn Caas wariyey kama fi saxiix Imaam Muslim, nebigana wuxu uhi sala Allah alay wasalam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Annaga iyo ahlulkitaabka siyaam soonka iyaga iyo soonkooda farqiga u dhaxeeya waxa weeyaan suxuurta oo la cunay buu nabig alay salatu slam. Saa awgeed qofka suxuuranaya Nebi Maxamed sunadiisina waa waafaqaya, ahlu kitaabkiina waa khilaafaya. Ahlu kitaabka oo la khilaafaana, yuhuud iyo nasaaro la khilaafaa oo cibaadaadka lagu khilaafaana, waa cibaadada iyo hay'ada iyo shakliga oo yuhuud iyo nasaaro lagu khilaafaa iyo wixii iyaga u khaasa laga baydhaa, waa maqsad weyn oo min maqaasidi hadihi shariica, shareecadii nabigeena alayh salatu wasalam loo soo dhiibay ka mid ah. Walaalayaal, waxaa sunno ah qofku inuu suxuurta uu waktiga uu suxuuranayo xoog dib u dhigo ayaa fadli badan. Inuu wakti dambe suxuurto oo waktiga maaragtay waagu uu bereyo ama eedaanka waagu markuu beryo la aadimo wakti ku dhow inuu suxuurto, saasaa sunnaha. Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacala canhu, sida nabigeena ka sugan sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, waxaa la weydiiyey nebiga, waxa uu sheegay in nebigu sal la alay slam suxuurta dib u dhigi jiray. Dabadeedna waxaa lagu yihi imisaa udhaxaysay? Wuxuu sheegay inuu nebigu suxuurta dib u dhigi jiray. Dabeedna waxaa lagu yihi: imisaa udhaxaysay yani waqtigu nebigu suxuurtay iyo aadaankii waxa weeyaan maaragtay suxuurtu ay marka la aadimo iyo waaga berigiisi uu xaaraan ku noqonayay? Dabeedna wuxuu yihi: qadar la akhriyo, qadra 50 aaya o 60 aaya, qadar la akhriyo 60 aayadood ama 50 aayadood. Waa qadar aad u yar. Qofka carabka fudud ee Qur-aanka sida fiican u yaqaana wakti yar buu ku akrinaya. 50 aayadood 10 daqiiqo ayaa laga yaba inuu ku akriyo. Ma fahamti? Marka ama ka yarba. Marka waxa weeyaan taasina waxay ku tusinaysaa inay sunno tahay in suxuurta wakti dambe la suxuurto oo la dib dhiga, inay sidaas fadli badan tahay. Allahuma ilaa qofkii isagu og inaanu kacaynin, isaga way u banaantay in wakti hore suxuurto. Qofkii og inaanu kacaynin, isaga way u banaantay in wakti hore suxuurto, laakiin sida fadliga badani waa inuu dib u dhigo. Sida fadliga badan ee sunadii nebiga waafaqsan waxa wey suxuurtana in dib loo dhigo, waxa weeyaan iftaarka iyo afurkana la dedejiyo. Marka sidaa cadeedu dhacdaba la afuro. Marka xadiiskaasi rasuulkeena wuxuu ku sheegay sala Allahu alay wasalama inay suxuurtu baraka tahay. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.